Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suuradda loo yaqaano Suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walakum, waxa aa idiin sugnaaday raggiiow, nisfu maa taraka aswaajukum, xaasaskiinnu xoolahay ka tegeen kala badh, in lam yakun lahunna walad, haddii aanay xaasaskaasi wax ubada ifka kaga tegin. Fain kaana lahunna walad, hadday xaasaskiinnaasi ubad leeyihiin ifka ay kaga tegeen, falakum arubuc, afar meeloodoo meel baa leedihiin, mimaa tarakna, wixii ay xaasaskiinnu ka dhinteen, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, yuusiina bihaa, ay dumarku dardaarmayaan, aw daynin, ama dayn dabadeed. Taasi waa dhaxalkii ragga, sayga dhaxalkiisii weeye. Ooridii ninkeedu dhintay sidee u dhaxlaysaa? Walahunna, dumarkii laga dhintay waxay leeyihiin alrubucu, rubuc bay leeyihiin, afar meeloodoo meel, mimaa taraktum, wixii aa raggiiyow ifka kaga dhimateen, in lam yakun lakum walad, haddaydaan wax ubada lahayn. Fain kaana lakum walad, haddii ubad leedihiin oo adduunka kaga tagteen oo qofkan dhintay uu ka tegey, falahunna thumun, sideed meeloodoo meel bay xaaskii leedahay, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteena ka dhimateen, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, tuusuuna bihaa, dardaarmaysaan, aw daynin, ama dayn dabadeed. Wain kaana rajulun, haddii uu nin yahay, yuurahu, mid la dhaxlayo, kalaalatan, isagoo goblamay ama asal iyo farac midna aan lahayn, aw imra'atun, ama ruux dumaroo goblana la dhaxlaya, asalna male faracna male. Walahu, qofkaa dhintay wuxuu leeyahay akhun aw ukhtun, qof lab oy xagga ay walaala yihiin ama xagga hooye ka walaala yihiin, mid lab iyo mid dhadig oy xagga hooye ka walaala yihiin oo laakiin miduuna. Falikulli waaxidin, mid kastoo waxaa u sugnaado, minhumaa, labadooda ah markuu gaarkiisa yahay, asudusu, lix meelooda meel. Fain kaanuu, haddii ay yihiin walaalaha xagga hooyo, akara min daalika, hadday ka badan yihiin mid, fahum shurakaau fi thuluth, iyagu waxay wadaagayaan thuluthka waxa loo yaqaano saddex meelood oo meel. Wasiyatan min Allah, yuusiikum Allaahu, Ilaahay wuu idiin dardaarmaya, wasiyatan min Allah, dardaaran culus. Min bacdi wasiyatin baa ka horeysa, min bacdi wasiyatin, dardaaran dabadii, yuusaa bihaa, la dardaarmayo, aw daynin, dayn dabadeed. Dayntiiyo dardaaranka markii la bixiyaa la dhaxli, hayra mudaarin, iyadoo aanu waxba dhibayn, oonu qofkani dardaarankii iyo daynta dadka ku dhibayni sii dhimanaya. Wasiyatan min Allah, Ilaahay baa sidaa idiin dardaarmay, waa dardaaran Alle xaggiisa ka yimi. Wallaahu caliimun xaliim, Ilaahay baa cilmi badan oo wax walba ogsoon oo dulqaadna leh. Laba qaybood baa markaa aayaddu ay ka warramaysaayoo midi waxa weeye dadkii xaaska ahaa siday isu dhexlayeen ragg iyo dumarkii. Qaybta ku xigtaana waxay ka warramaysaa dadkii xawaashida ama hareeraha sida iyaguna isu dhaxlaan, sida wax u dhaxlaan qolo ka midi. Marka waa ninkii iyo xaaskiisu sidee u dhaxlaan, iyo masalada labaad oo ah walaalaha xagga hooyo sidee wax u dhaxlaan. Waaba labadaa masalo un. Ninku siduu wax u dhaxlaa marka xaaskiisu dhimato, ama xaasku sidee wax u dhaxashaa marka ninkeedu dhinto, ama walaalaha xagga hooyo sidee wax u dhaxlaa. Walaalaha xagga hooyo markaan kuleeyahay maxaan uga jeedaa? Dee qofka dhintay xagga hooyo kala walaaliyiin wey, ile qaacidada horaan kuu siiye. Walaalaha xagga hooye qofka dhintay xagga hooye kala walaalayiin. Dabcan labadaa hore lama xijaabo oo nin wuxuu wax dhexlayaa, qaacido kalaad haystaa marka lagudha sawj baa wax dhexlaya, dee wari baa dhimatay wey. Marka lagudha xaas baa wax dhexlaysana, cirka ha ka doondoonina, dee ninkeedii baa dhintay wey. Qaacidadaasina waa mid kale. Walaalaha xagga hooyo kolkay dhexlayaanna waxyaabo kalaa ka horeeya.
Dadkii xijaabi jiray, hor joogsan jiray waa inaanay joogin, oo dee faracii waaridka ahaa iyo aabbihii iyo dadkaasi waa inaanay meesha maraynin iyo awowgii. Oo aabbihii hadduu joogo walaalaha xagga hooye iman maayaan, faracii hadduu joogo rag iyo dumar wixii uu qofkani dhalay dhintay walaalo xagga hooye ma yimaadaan. Marka shaandhadaa waa inaad sidataa. Dadkii xijaabi jiray, hor joogsan jiray markaanay meesha joogin ayaa walaalahan xagga hooye yimaadaan. Marka ninka laga xaaskiisu ay dhimatay laba siyood buu wax ku dhaxlaya, oorida odaygeedii uu dhintayna laba siyood bay wax ku dhaxlaysa. Waa afar masalo halkaas. Walaalaha xagga hooyeynu sheegaynaana laba siyood bay wax ku dhaxlayaan. Waa laba masalo kale. Lixdaa masale aayaddanna sheegaysa. Aayaddanna waa lix masalo oo labiyo laba iyo laba, saddex qof oo dhaxalkoodii laba laba yahay. Ka u horeeya aan tagno. Ninbaa xaaskiisii dhimatay, xoolana way ka tagtay. Xoolahaasi mimaa qalla minhu aw kafur, ama ha yaraada ama ha badnaado, wax kaleba maaha, waaba meherkeediiba. Meherkii ay isaga ku lahayd laftiisa ayuunbaaba la dhexlayaayoo dee sidanunbaaba loo dhexlaya. Ilahay idankii may kabaheedii iyo dharkeedii noqoto, may dahabkeedii noqoto, may magteedii noqoto, ha eegeeginun daaro iyo wax buurbuuranoo iyo dunyo kale eh, waa maxaa xoolo noqon kara? Waddadanunbaa la marinaya. Marka wixii ay xoolahay xaasku ka dhimatay, waxaa loo marka ninkeedii uu dhexlayo waxaa la eegayaa xaasku caruur miyay ka tagtay mise kamay tegin. Haddii aanay caruur ka tegin, ama isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, wixeedii wuxuu u qaybsanayaa maxay? Kala barh buu leeyahay. Waxaa sheegaysa masalada ah walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Haddaanay xaaska dhimatay ama dumarkaa dhintay lahayn wax caruura oo ifka ay kaga tegeenba aanay jirinba oo iyaga ka dambeeyey, saygeedii wuxuu leeyahay kala barh buu leeyahay. Marka arrintan had iyo jeer la xidhiidha guurku miisaan badan bay leedahay. Labadii qof inay aqal galeen xataa shardi maaha, inay wax isu dhaleen xataa shardi maaha. Meherkaasi markuu dhaco, imikaa la isu meheriyey, farxaddii iyadiyo sii ordaysaaba gaari jiidhayba, mabuu aragba, mabuu taabanba, iyadoo mashxaradayso halkan sii xiimaysu gaari jiidhay gebigeediiba. Magteedii kala bar buu 50-ka halaad 25 baa imika la siinaya oo loo dareerinaya. Lamana odhanayo war ismabaydaan arag, waar wax caruura kumay dhalin, waxaasiba ma jiraba, intaasay ku dhanta. Masalada labaad waxa weeye fain kaana lahunna walad falakum arubcu mima tarakna. Haddii dumarkii xaaskii dhimata ee caruur leeday, ama adiga ha ku dhasho ama cid kale ha u dhasho ama mid ha ahaado ama ha ka badnaado ama ha dhintaba, dabadeedba ha dhinto, intii ay dhimatay kadibba wuu dhintayba, mar haddii caruuriba timaado meesha, saygii ama sawjkii kor buu kacaya, wuu yaraysanayaa oo rubuc buu leeyahay. 5% halkuu ka lahaa 50, 25% buu leeyahay. Afar meelood baa loo qaybinaya, meel buu qaadanaya, saddexda kale yaa qaadanaya? Isaga maxaa ka galay? Ciddii alla u sahlaa qaadanaysa ama dee sharcigu siiyey, laakiin isaga mid intii uu leeyahy unbuu qaadanaya, inta kale ka arrimin maayo. Masaladaasi waa laba soomaha, labadaas siyood unbuu ninka xaaskiisu dhimatay waxu dhaxlaa, intaasay ku dhan tahayba, ama waa rubuc ama waa nis. Xataa waladkii waladusinaha la odhan jiray isaguna waa lamid, liannahu yantasibu ilaa ummihi walaa yantasibu ilaa abiih. Ilmo waladusinoon aabbaba lahayn ayay dhashay, oo kaasaa meesha jooga, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado, isagii wuu riixayaa uun, waayo waa hooyadii uu ku abtirsanaya, iyana way dhexlaysa, isna wuu dhexlaya. Tafaasiishu way badan yihin oo soo koobkoobayna. Waxa markaa loo yimi dumarkii marka xaas ninkoodii uu dhinto, xaaskii marka ninkeedii uu dhinto, iyada oo ay qoriga wada qaadanayaan, hadday midtii hadday afar tahay waa isku dhaxalow. Masalada aynu gudubnay waxa weeye walahunna rubucu, dumarkii aa ka tagteen baa dhaxal yeelanaya, mimaa taraktum, wixii aa ka tagteen, in lam yakun lakum walad, haddii aydaan ubad lahayn. Macnaha waa nin waa xaaskii oo ninkeedii uu dhintayoo dee ninkiina wax caruuraba ma lahaba, waxbaba isumay dhalin, ama isagu caruurba ma leh, cidduu doonayso ama iyadoo ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, wax caruuri ma jiraan. Marka 25% unbay leedahay xoolihii, boqolkii halaada magtiisa laga soo qaaday 25 bay leedahay.
Waaya, taas waa mid. Ama xoolihiisii oo dhan waxaa la odhanaya in rubuc qaado mar haddaanu odaygu ubad ka tegin. Hadday mid tahayna rubucaasay leedahay, hadday afar yihiinna rubucaasay leeyihin. Daraat baa la ydhaha, daraat dangalooyin baa la ydhaha. Waxbaa iska galay, aakhiriya iftiinkaba way wadaagayaanoo way ishaysta ilaa aakhira isula dhaadhacay. Waaya, waxaynu u gudubnay markaa ninkii dhintay ee caruur ka tegey, ama isaga ha u dhasho ama iyada ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho. Fain kaana lakum walad, haa, haddii aa caruur leedihiin oo dee qofkiina uu dhintay, caruurta lahaa waa ninkii, falahunna humunu, sideed meeloodoo meel bay dumarkii leeyihiin, mimaa taraktum, wixii aa ka dhimateen. Ninkii waa dhintay, caruurna wuu ka tegey, xaaskiisii maxay qaadanaysaa? Sideed marka loo qaybiyo xoolihii mid bay qaadanaysaa. Waa hal la duldhigay sideed, halkii kolkii hore ay ka ahayd hal la duldhigay afar. Waxa kale yaa qaadanaya? Dee caruurtii iyabaa qaadanaya, ciddii Ilaahay uu siiyey. Hal la duldhigay sideed iyo hal la duldhigay afar, iyadiina waa labadaas. Markaa dee intani way iska caddi. Shardiga meesha yaallaa waxa weeye caruuri ma jirtaa uun. Markuu ninku nus qaadanayo waa mar aan caruuri jirin. Hadday caruuri jirtana rubcu ba leeyahay. Xaasku haddii aan caruuri jirin rubuc bay leedahay, haddii caruuri jirtana sideed meeloodoo meel bay leedahay. Intaa halkaasaynu ku dhaafo. Qaydka la socdaa min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw daynin, waa haddii dee dardaaran aad dardaaranteen dabadii, aw daynin, dayn iyo dardaaran dabadii. Waxa markaa aynu u soo gallay walaalihii qofka dhintay xagga hooye kala walaalahaa marka ay dhexlayaan sideeba iyagu wax u dhaxlaan, taasaynu maraynaa. Waxa weeyaan waa la eegayaayo qofkan dhintay hadduu ka tegey nin keliya ama gabadh keliya oo xagga hooye ka walaala yihiin, xoolihii waxaa uu qaadanayaa qofkaa ay walaalaha yihiin lix meelood oo meel. Qofku wuu dhintay, gabadh ay xagga hooye ka walaala yihiin buu ka tegey, lix meelood oo meel bay leedahay. Nin ay xagga hooye ka walaala yihiin buu ka dhintay, lix meelood oo meel buu leeyahy. Taas saasay ku cadday. Ilahay wuxuu ku sheegay taa: wain kaana rajulu yuurahu kalaala aw imra'atu walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus. Intaasaa ku sheegay. Masalada labaad waxa weeye hadduu ninkani dhintay ama qofkani dhintay oo uu ka tegey dad ay xagga hooye ka walaala yihiinoo laba iyo wixii ka sii badana, wixii uu ka dhintay waxay yeelanayaan saddex meelood oo meel ayay yeelanayaan. Saddex meeloodoo 33% iyo thuluth ayay yeelanayaan. Saddex meelood unbaa xoolii loo qaybinayaa, meel baa iyagaa meel qaadanaya. Labada soo hadhayna dee dadkii Alla siiyaa qaadanaya, ka hadli mayna taa. Taana waxaa sheegaysa intan Ilaahay uhi fain kaanuu hadday yihiin akara min daalika, hadday qof ka badan yihiin, fahum iyagu shurakaau fi thuluth, waxay si isleeg u qaybsanayaan meesha ah thuluthkaa, saddex meeloodoo meel qorigaasay si siman u qaybsanayaan. Marka walaalaha xagga hooye siday wax u dhaxlaan waa labadaa midu. Walaalahan qofka xagga hooye kala wale hadduu mid yahayna waa sudus, hadday ka badan yihiinna waa thuluth bay qaadanayaan. Thuluth iyo sudusna dee waa inaad fahamtaayo, waa thuluthna waa saddex meeloodoo meel, sudusna waa lix meeloodoo meel. Marka lixun baa loo qaybinaya, midh baa la saaraya, shanta kalena meesha ka baxeen. Haddii ay laba iyo wixii ka sii badan yihiin walaalahan xagga hooyo, saddex meelood baa loo qaybinaya, meel bay qaadanaya, inta kalena dadkii casabadiiyo kuwaasaa qaadanaya. Iyagu markaa waxaad arkaysaa halkan arrinta ay leeyihiin waxa weeye raggooda iyo dumarkoodu way isleegaysanayaan. Shurakaa buu ilahay, shurakaa. Walaalaha xagga hooyo walaalaha kale waxay kaga duwan yihiin, iyagu waxay u qaybsadaan si siman. Wiil iyo gabadh buu ka tegey ay xagga hooye ka walaalayiin, qof ka dhintay ayuu ka tegey, maxay qaadanayaan? Saddex meeloodow meel. Way isleegaysanayaan, wiilkiiyo gabadhu way kala jabsanayaan. Ma garat? Kanaa lab iyo kanaa dhadig iyaga ma jirto. Dee Ilaahay baa shurakaa lidakari mithlu xadil unthayeyni maaha kuwani, waa shurakaa. Labada nin waa shurakaa. Haddii la yidhaha asalku waa inay kala baranayaan, taasina waa intaasay ku cadday. Marka laqbadun baan kugu yar celin. Waxa weeyaan wain kaana rajulu yuurahu kalaala, haddii nin la dhaxlayo isaga oo aan asalna lahayn Faracna lahayn, waalidna male, caruurna ma leh. Aw imra'atun, ama ruux dumaraa la dhaxlayaa iyadoon caruurna lahayn, waalidna lahayn. Taasi ha jirtee, walahu akhun aw ukhtun, qofkan dhinta ee goblanka ahi wuxuu leeyahay walaal ay xagga hooye ka walaalayihiin ama gabadh ay xagga hooye ka walaalayihiin, laakiin dee mid qura ah. Falikulli waaxidin minhumaa asudus, mid kastoo labadoodanihi markuu dee goonidiisa u joogo weeye sudus buu leeyahay. Marka warku wuxuu ku soo ururaya waa qof dhintay, asal ma laha, farac ma laha, laakiin wuxuu ka tegey qof ay xagga hooye ka walaalayihiin oo ama nin ah ama gabadh ah, sudus buu leeyahay. Intaas halkaasay kugu dhammaatay. Fain kaanuu akara min daalika, hadday mid ka badan yihiin oo laba iyo wixii ka sii badanayihiin, fahum shurakaau fi thuluth, waxay wadaagsanayaan, si siman u qaybsanayaan saddex meelood oo meel. Halkaasina waa laba masale soomaa oo sheegaysa sida ay wax u dhaxlaan walaalihii qofka dhintay xagga hooye kala walaalaha. Laba masalaa ka sii horeeyey oo iyaguna dumarku se xaasku wax u dhaxashahay, laba masalaa ka sii horeeyey oo saygu siduu wax u dhaxlahaa. Waa lix masalo aayaddani ay sheegtay iyo lix masalo oo aayadda ka horreysa sheegtay. Aayadda 11aadna waa lix, aayadda 12aadna waa lix. 12-kaa masalo oo miiraathu alusuuli waalfuruuci waalaswaaj waalxawaashi intaa isugu jira ayaad haysaa. Baabkii baabulxujbiga iyo tafaasiishiina way ku dhiman yihin. Marka waxaa la socda uun sidan Ilaahay uu adkaynaya subxaana wa tacaala, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, dayn iyo dardaaran dabadeed, hayra mudaarinna waa qeyd la socda. Qofku markuu wax dardaarmayo ama dayn sheegayo waa inaanu dadka dhibin. Dadka qaarkood baa is yidhaahda kolley waad sii dhimanaysaaye qofkaasi dayn waxna la siin maaye dayn buu leeyahay dheh, maba lahaba. Dayn aanu hebel lahayn buu leeyahay, xoolaha daynta ka siiya maba leh, waa dulmi. Ama dardaarankiibuu wax ku dhibaataynayaayoo qof dhaxaluu u dardaarmaya, qofkuna hadduu dhaxal leeyahay dardaaran ma laha. Marka dardaaranka waa in dhibaatada laga ilaaliya, waxyaabaha khaatumada qofka ka xumeeya ayay ka mid taho, waa macsiyo iyo dembi, ila dulmi buu gale. Wasiyatan min Allah, Ilaahay baa dardaarmay sidaa, wallaahu caliimun xaliim. Marka waxaa halkaa aad ka arkaysaa si guud baa lagugu sheegay mooyaane, faahfaahin badan badan baa ku hadhay oo dhaxalkuu leeyahay, ee waa inaad cilmiga faraa'idka ka sii kororsataa iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kutubta fiqiga shaxda iyo faracyada u samaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.